Lahaa baa gaadhiga fuulay baa laleeyahay, waana ogaan doontaan. Marka nimanyow, arrintan arrin laysaga daba hadhayo maaha, waana arrin ka fiirsasho mudan in laga daba tago oo laga hadlo u baahan. Ciyaar ciyaarna ma aha. Berrina waxaa ku xigi doona, waa la ogaan doonaaye, kuwo kale oo aad uga sii muhiimsan isaga day saas iskaga gudubta diya iskaga dhacdo.
Waaye, aad baad umahadsanta, aad baad Liibaan umahadsanta, waa kaaga mahad celinayna aragtidaada wanaagsan. War bashaashada inoo garaaca, live-kana inoo qarxiyo, walaalayaal. Siidaa ninka la yidhaha Doctor Cusmaan, ma joogtaa?
Garad, waa ku salaamay, waa joogaa.
Bal siidaa, maxaad soo indha indhaysay, maxaad xoga haysaa? Bal siidaa.
Waa mahadsan tahay. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Muxuu ahay, marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan ee ku timid caaqilka iyo dadkii la socday ee Soomaaliyeed, sida gardarrada ah ama muxuu ahaay, runtii aan aadka uga qamuunyeysanayo, qof kasta oo waxgarta oo Soomaaliyana uu xanuunsanayo ayaan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaha inaga wada siiyo. Caaqil Soomaaliyeed waayo. Dadku marka ay noocaas ama derajada isimnimada ay joogaan, meel deegaan ha ka soo joodo ha joogo, laakiin Soomaalidu kalama xigto oo waa caaqil Soomaaliyeed, waa samadoon Soomaaliyeed. Marka waa tacsi inoo wada taalla dhammaanteen, waana ka tacsiyeynayaa marka hore. Marka xiga, runtii wuxuu u dhintay aragtidiisa, deegaankiisa, laxajecladiisa iyo visionka asaga uu qabo personally, muxuu ahay, uu diidanayay Siciid Cabdulaahi Deni ayuu u dhintay. Marka hore waxa keliyahoo ay u baahan tahay waa in loo tacsiyeeyo marxuumka. Marka xigana, muxuu ahaa, in laga xisaabtamo u baahan yahay. Waxaan isleeyahay meel ka dambaysa oo laga taaba lahaay reer Sanaag ma jirto. Dee isimadu qiimaha ay leeyihiinna waa la ogyahay. Caaqilkuna marka qofka caaqilka ah la dilo, waa dadka un madaxii laga taabtay. Waxaan isleeyahay xisaabtan u yaala reer Waqooyi Bari waaye. Xukuumadda Waqooyi Bari inay baaritaan ku samayso, war cadna ay ka soo saarto ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaanku inay ku il qaataan kuna quus qaataan hantida ama muxuu ahay khayraadka qarsoon ee dalkeenna. Waxaa iskale ciyaalkeenna. Wuxuu u dhintay maanta haddaynaan deegaanka iyo si officiala aan looga faa'iidaysanayno, innagu aanan ka faa'iidaysan karin, kuwa aanu dhalnay ha ka faa'iidaystaan. Kelmaddaasuu Boosaaso ka yidhi iyadoona u dhintay, waana ay caddahay. Dadka Soomaaliyeed hadda waxaa jira dad badan oo aqoon-yahano ah oo Twitterka, maaqaan inaad aragteen, doodiisu ay ka furan tahay, rag badan oo cadeymo cadcad haayaan dhegaysanaya hadaaye. Marka runtii waxaan dhihi lahay aniga.
Doctor Cusmaanow, wax yar aan kaagal. Waxaan oga baahanahay ummadda Soomaaliyeed #Dani iyo Imaaraadka iyo sawirka in lasoo wada saaro, Twitterka la aado, Twitter spaceka, #Imaaraat iyo Dani iyo sawirka suldaanka. Intaas baan iga codsanayaa.
Thanks. Walaalo. Thanks walaalo. Marka runtii waxaan isleeyahay saakay ama barnaamijkan hadda aqilku uu ku dhintay uma taalo family gaara, uma taalo qoys gaara, waxay u taallaa reer Waqooyi Bari iyo reer Sanaago idil especially. Gaariga lagu duqeeyey, muxuu ahay, caaqilka waa gaarigii suldaanka guud ee saldanadda. Marka in gaarigii saldanadda, suldaanka guud iyo caaqilkiioo wata la duqeeyo, waxa ay ka turjumayso evidence ay u baahan tahay iyo baaritaan ay u baahan tahay already. Waxaa la rabaa caqliga bini aadamku inuu shaqayn karo, uu si positive u shaqayn karo oo suurtagal ah. Dee gaariga lagu duqeeyey iyo qofka la duqeeyey oo aan ahayn nin dhalinyaro ah, oo aan ahayn dad aan la aqoon, oo aan ahayn qof mugdi geli karo, caaqil dhan ah iyo gaarigii suldaanka guud. Marka arrintaas, maxaa la dhihi jiray, runtii Cimaaraadku waa nimanka bililiqaysan raba khayraadka dalkeenna, waa nimanka bililiqaysan raba Calmadow khayraadka ku jira. Qof kasta oo ka hor yimaadana inay iska hor wareejiyaan weeye. Cidda ay u adeegsanayaanna waa especially Siciid Cabdulaahi Deni oo oggolaaday in la sameeyo waxaas. Waxaan dhihi lahaa qof la dilay caraa laga qaadaa, dhiirigelin baa laga qaadaa.
Lagu muxuu ahaa layskuma dhiibo. Waad ogtihiin gobolka Sool dadkii waxgalka ahaa ee lagu leey jiray. Allaha u naxariistay Xadraawi, kacdoonkii buluga ahay ee ka dhashay waa maaragtay mirihii ka dhashay waad ujeedaan maanta meesha ay marayaan. Waxaan aan is leeyahay dadka reer Sanaag iyo waqooyi barina, waxaan leeyahay caaqilku ha noqdo maxuu ahaa Xadraawi oo kaleeto, yaan qof kaloo qayma leh iyo dad badan oo kaloo hadda nool la layicin aan dhihi lahaa. Aadaan u mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Doctor Cismaanow sidaad noogu soo koobtay. Asxaabta hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, live goolka inoo qarxiya, dhammaantiina soo dhawaada. Ma joogta inantaa balan siiya maadaama ay sandaladda ka soo jeedo. Suntahay, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa inaadeer.
Sii daa bal inaad maxaad wax waraya, akhbaar iyo wararkii ugu dambeeyey maxaad haysaa?
Sug, dhagaan gashanaya.
Sii daa.
Sug, sug, sug. Hadda malay maqlaa?
Waay. Si wanaagsan baa lagu maqlaa, sii daa.
Haddaba horta in adeer waxaan ku bilaabaya aniga horta geerida foosha xun ee ku yimid suldaanka aad baan uga xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Dee qof kasta geeridu way sugaysaa, laakiin isagu si xun oo khaldan baa loo dilay. Taas horta waan ka tacsiyanaya, waan ka xumahaa. Waxaan rabaa inaan kor istaago ina adeer Warsangeli, reerkan Warsangeli la dhaho. Horta Dani wuu u qayilay, Danina waa u soo jeestay. Dani keliya ma ahane, anigu waxaan dhihi karaa Dani iyo isimada Majeerteen iyo siyaasiyiinta Majeerteen inta ayagoo isku duuban bay reerkan Warsangeli, maadaama reer habaqsan oo weliba kala mashquulsan oo weliba mid reer reer arki kara iyo mid mid arki kara uusan ku jirin.
Suntahay Maxamuud Mooqaanta Maxamuud Harti dhe, Warsangeliyaha keligiisa sheegin.
Hee naadir. Maxamuud Hartiba, Maxamuud Baha, Maxamuud Hartiba inaader. Ee dee Dhulbahanta wuu yaqaanaa umlayn Warsangeli waa sida dishiishoo kale, walaa waa dhalad, waa dhal, waa dhal, waa hoos. Laakiin Maxamuud Hartiba ina adeer markii la arkay reer reer ka mashquulsan inaysan jirin, reer reer salaama aysan jirin, reer aan cuqdad meel ay ka gashay iyo aano meel ay ka gashay, haddaad dib u fiirso taariikhda, dib u fiirsid meelay aanadan ay isku nacayaan ama isku neceb yihiin ay ka timidna aada garanayn. Marmar waxaan is dhahaa talo ma Ajuuraankii waqtigii hore jiray haddana baaba'ay baa tidin idinkuna, waa marmar is dhahaa ma reerkaasaa la mid tidin. Marka reer jooga oo dhul leh oo deegaan leh oo weliba qabiil sara ah oo qabiil weyn ah, ina adeer haddana xilligan la taagan yahay mid mid arki karaa iyo isin isin arki karaa iyo siyaasi siyaasi arki karaa wada shaqaynaya aysan jirin, in adeer intaasi ka faa'iidaysanayaan. Odaygii Dani ahaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu reerkan ka faa'iidaysto. Isimadii Majeertayna garab bay ku siinayaan iyo gacan adag, waa xaqiiqda jirtaa. In waxaa garab lagu siinaya maadaama ayagu aysan dad midaysan aysan ahayn isimadooda iyo siyaasiyiintooda.
Suntahay Suntahay, suntahay, waxaan ku weydiinayaa Ha, waxaan ku weydiinayaa inaad Ha, inaad waxaan ku weydiinayaa Deni iyo nabadoonka ma wax u dhexeeyey baa jira?
Waana laga faa'iidaysanaya. Waxaan kor istaagaya.
Sababta Deni nabadoonka ugu soo tacsiyen waaya maxay tahay? Isagoo saddex saac 3 saac ka hor dadka lagu tac ha.
Waan kuu sheegayaa de, waan kuu sheegayaa. Waan kuu sheegayaa in adeer waaba meeshaan u socdaba. Ina adeer Deni horta ugu horeyn sug, waan kuu sheegaya in adeer halkaa ma rabo inaan ka bilaabo. Waxaan rabaa hal mar keliya inaan iftiin yar siiyo. Horta ugu horeyn maalintii Ceergaabo laga soo baxo banaanka lasoo aaday, Deni wuu qayilo, wuxuu ogaa inuu Warsangeli ku midoobayo dagaalka Ceergaabo ay gacmaha isku qabsanayaan, reer mideysan noqonayaan, siduu Dhulbahanta Laascaano reer mideysan oo go'aan gaaray oo halkaa kasoo baxo oo bannaan taagan u noqday buu wuxuu aaminay inuu ayagana saasoo kale bannaan u istaagayaan. Reerku uu go'aan buu wuxuu ku gaaray suu usii kala firdhin lahaa. Dagaal aan joogin, dagaal maalin kasta la dhaho niman Carab ee cadaana lagu soo qabtay, maxkamad la saarayo iyo meel lagu tooganayo iyo meel lagu bireynayo midna aan arkayn baa maalin kasta noola soo qabtaa iyo been iyo hudhudho iyo balalaa. Waadna aragtay dhimashada nin gurigiisa loogu dhimasho badan yahay ina adeer weligay ma arkin. Nimankii Warsangeli ahaa dabkay galeen, waa reerka keliya afar taliye ka dhinteen. Taliye hadda waa taliye reer Majeerteenana waxaa maqla hal taliya inuu ka dhinto, waa Majeerteen oo dhan. Dubeysna afar taliya marayaan, waa jifada Dubeys. Raggii Dubeys halkaasi ku wada la'adeen oo ku dhinteen. Waxaan ku iri way ku dhimasho badan yihiin. Maalin habeen dhexdaasa soo furo, waxaan ku iri sidee reer Cali Saleebaan gurigoodii iyo ama Majeerteen gurigoodii looga dhimasho badnaaday? Qolkaygu way soo wada qabsadeen. Cali Saleebaan waxay dhaheen kadaa falanqada dadkaas ku dirin iyo wiilasha Majeerteen abtiya dadkaas arkay dhaqdhaqaaqiisa unbu iyo go'aankiisa Uunbuu hadda la toogtay oo dee diyaarad baa xitaa anigu saa maqlay suldaanka Baran buu kasoo baxayay. Baran baa waxa uu ogaaday dhaqdhaqaaqa ka jira in la rabo in la qaarajiyo. Kadibna go-aan wuxuu ku gaaray, wuu isku haleyn kari waaya. Baran waa magaaladee dad badan ka dhexeeya, inuu Ceelbuu iyo gurigiisii tago. Kadibna markuu soo baxay baa jidka loo galay in adeer diyaarad baana duqaysay. Kaaga si danka adigu Dani baa isaga wuu dilay, tacsi lagama sugaye. Ina adeer anagu horta isimadeeni weli ma soo tacsadeeyeen? Suldaan Siciid ma soo tacsideeyey? Isimadii kale ma soo tacsiyadeeyeen? Maxay go-aan ku gaareen? Warbixin weli mana siiyeen micnahu ee loo diyaaradda u duqaysay? Waxa wara weli mana siiyeen isimadii iyo waxgaradkii Warsangeli? Siyaasiyiintii Warsangeli weli ma hadleen? Shacabkii weli banaanbax may sameeyeen?
Suntay tuurarkay ka jirtaa Arrintaas tuurarkay ka jirtaa tuurarka imaaw.
Maya. Maya, inaadeer Suldaanku wuu hadlayaa. Eeg, ii kaadiya, ii kaadiya. Inaadeer inaadeer may suldaanku wuu hadlayaa.
Okaadiya bal horta intaas baan isweydiinaynaa.
Laakiin de suldaanku xoguu raadinaya, laakiin wuu hadlayaa. Suldaanku qasab wuu hadlayaa, laakiin xog buu raadinayaa.
Okay, isug isuginaada
Midda kale
Ma rabo inuu ka hor
mid kalan kor istaagayaa, mid kale ii dhimanay.
dilkan international weeye, international weeye, ma aha wax gudaha, waa international.
Ii kaadi. Okay, u kaadi. May, waan sugaynaa isimadii baan sugaynaa in adeer weliba isinka ugu sarreeya waa inuu warbixin anagu aan ku qanacno iyo micnaha halkaa waxa loo dilo ninka waa inuu noo sheegay isinka ugu sarreeya. Ina adeer arrin kalaa jirta oo ah ciidamadii, ma garanaysaa, tuutaha qaba ee qoryaha wata ee Bacadweyn iyo Buriqab, degmooyin, magaalooyin iyo tulooyinkii hoos imaanayay Kalkacyo xiran jiray jidadka, ma xasuusataa? Ilaa dhankaa iyo Qardho iyo meel sheegayay xiranayo laamiyada taagtaagnaa.
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan.
Ina adeer Maleeshiyaad bay ahaayeen.
Maleeshiyaadki, maleeshiyaadki.
Watii Puntland dhowr jeer ee ka hadashay ay tiri ee ma diwaan gashanaa, waa ciidan aan tababar haysan, waa ciidan aan diwaan gashanayn, mushaaro khaldan bay qaadan jireen. Markii laga joojiyeyna jidadkii istaageen oo yacni watii baabuurtii iyo Puntlandtii iyo dhulkii oo dhan khalkhal bay geliyeen, khalkhal bay ku abuureen. Dad aan tababar haysan, ciidan aan diwaan gashanayn oo mushaar laga jartay, meesha dhan inqilaab bay damceen inay ku qabsadaan oo khalkhal aad u weyn bay geliyeen. Raggii maleeshiyaadka ahaa ama dee ahaa maxaa la dhahaa, mooryaanta ama mooryaanta, sida af Soomaaliga marba nooc buu noqdaa. Waxaa la geeyey maleeshiyaad Haa, maleeshiyaad ba iska dhe.
Maleeshiyaadkii qabiilaysiga dhaqan qabiilka ahaayeen.
Waxaa la geeyey ina adeer Baran ba la geeyey. Baran weliba waxaa la geeyey saldhig Baran ah oo ciidan. Annagoo u baahan saldhig ciidanka in wiilasheeda la geeyo oo lagu tababaro baa waxaa la geeyey wiilashii Majeerteen ee tirada badnaa ee jidadka qabsanayay oo waxaa looga furayaa tababar. Ma waxa looga waayay dhulkii Majeerteen ee baaxadda weynaa wax meel lagu tababaro? Yacni sababta ee ku dhacday in ay halka khalkhalkii Puntland galay in halkaas Sanaag la keeno oo maleeshiyaadka hubeysan ee cid amarta aysan jirin iyo cid amar ka qaadata aysan jirin in Baran la keeno. Shacabkii weli Warsangeli miyay kaceen? Miyay ka daba banaanka usoo baxeen? Miyay afcad ku muujiyeen inay nimanka meesha lagu sixray aysan raalli ka ahayn maadaama ayagu dowlad la'aan yihiin? Ina adeer waxyaabo badan baa halkaa ku qarsoon, waxyaabo badan baa qarsoon. Mideeda kale, kelmadda kale.